Kusoo dhowow degmada Taytayley ama degmada Balcad. Anigoo ku hadlaya afka dadweynaha ku dhaqan degmadan aan wakiilka ka ahay, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow degmada. Madaxweyne, sidoo kale adigana kusoo dhawow maamulkaagii aada xukumaysay. Xaqiiqatan maanta waa sharaf weyn inoo tahay inaan ugu soo booqato deegaankan asigoo horumar badan sameeyey. Waxaan xasuusanaa safarkan safarka ku horey halkaan ku imaanaynay muddo 4 saacadood ayuu qaatay inaan inta ku imaan. Maantana waa aragnaa intuu qaatay, berina waa kasii fiicnaan doontaa. Waxaan rabnaa dadka deegaanka inaan kula dardaarmo inay u istaagaan, dhabarkan u adkaystaan waddadan siday u dhaafi lahayd Balcad una gaari lahayd Jowhar. Aan rabno inaan Jowharta kasoo qadayno, aan kusoo laabano Xamar, cashuuro soo doonano. Waxayna keeni kartaa mataqaanaa dulqaadkiina iyo sharaftiina. Mudan madaxweyne iyo mudan ra-iisul wasaare, dhammaan inta halkan joogto waxaan u sheegaa waddadan dhankan waxaan jeclaan lahayn deegaanada Hirshabeelle in horumarinta loola soo jeesto dhinacooda, maxaa yeele waxaa jooga dad u bisil nabadda iyo inay ka shaqaystaan horumarkaas socda ay gacan ka qaataan. Waa ogtihiin waddadan intay hadda socoto iyo khasaaraha intuu yahay. Waxaa loo sheegay hal qof oo dhimashaha keliya, Ilaahay ha u naxariisto. Waa wadooyinka kalena halkii ay marayeen waa la ogaa. Marka dhulkan dad nabadeeda deganay, horumarka dhankan aada loogu soo bixiy. Ra'iisul wasaare, inta hadda waqtigaaga ka hartay ee noo joogto, intaa nala soo gaari kartay nala soo gaar. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan xifdino oo aan ka wada shaqeyno amniga, xitaa haddii annaga qarashkeeda aan bixinayno, haddaan rabno deegaan ahaan isku kaashan karno. Marka aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo maanta xariga nooga diri doontaan iskuulka beeraha. Maantana waa maalin weyn, Hirshabelle maalin weyn ay u tahay. Madaxweyne Guudlaawe waa maalinta la doortay 11-ka bisha November. Waxaan leeyahay hambaliyo madaxweyne, waa loo jeedaa waxqabadkaaga muuqde, sharaftaada aad hadda kusoo kordhiso waa ujeednaa. Intaas inaan weyn waa kugu garab taagannahay, nagu hogaami. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.